Intii lagu guda jiray xuskii toddobaadkii xorriyadda ee Soomaalida oo ay qayb ka tahay Jabuuti, waxaa soo baxay dhacdooyin waaweyn oo muujinaya inay kala dhaqaaq joogaan dhinacyo siyaasadeed oo labadii sano ee lasoo dhaafay si xooggan isugu sawiray inay yihiin saaxiibo aan dhexdooda cidna geli karin, wadaay ah, mustaqbalkana jaangoynaya siyaasadda aan deganan ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Laakiin hadda waxaa bannaanka u soo baxay ishaynta saddexdii dhinac ee mar ku dhowaaday inay isqaataan si buuxda oo aan kala har lahayn: Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa bartamihii 2022 ilaa Disembar 2023-kii aada u jiray masraxiyada inay guul weyn gaareen, si xoogganna u noqdeen saaxiibo siyaasadeed oo mustaqbalka ay wada go'aaminayaan, iyadoo waxa ugu weynee xilligaa isku xidhaysay ay ahayd saddex aragti oo la aaminsan yahay inaysan dhab ku dhisnayn, laguna fasiray xukunka oo la joogo, kaxoolaysigiisa iyo cadowyo isku mid ah oo ay dhinacyadan istuseen inay leeyihiin. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa ma dhabbaa kala dhaqaaqa saddexdii siyaasi ee isku sawiray inay xukunka sii wada joogaan ilaa dhammaadka cimrigooda, mise waa dhalanteedaan dhab ahayna?
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Dhammaadkii 2022-kii, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo uu garab jooga madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday Soomaaliya isla sanadkaas ee uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd hardan culus oo looga guulaystay waxa uu ugu yeeray cadow weyn oo buuro ah oo la jabiyey, mustaqbalka dalkiisana halis ku ahaa, isagoo xilligaasi ula jeeday dhinaca madaxweynihii xukunka looga guulaystay Soomaaliya ee Farmaajo, oo aysan isku aragti ka ahayn qadiyadaha gudaha Soomaaliya lagu dhaqayo iyo tan gobolkaba. Geelle iyo Muuse Biixi waxay isku sawireen xilligaas inay maanshaha Xasan Sheekh uu yahay naruuro xooggan oo mustaqbalkooda aan shaki gelinayna. Maalmo uun markii ay soo dhammaadeen is-aragyadii Xasan Sheekh, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Geelle bilowgii 2023-kii, kacdoon dadweyne oo xooggan ayaa ka qarxay gobolka Sool ee Khaatumo, kaasoo kalifay in Muuse Biixi gacantiisa laga saaro deegaanada SSC Khaatumo. Inkastoo ay Somaliland qiratay in Jabuuti ay taageero xooggan siinaysay weligeedba, gacal iyo ehelna yihiin, haddana nooca ay Jabuuti u maaraysay galkaas waxaa loo arkayay mid aan daha furnayn. Inkastoo ay dhinaceeda diiday inay door lahayd, haddana marka lala akhriyo ficiladii siyaasadeed ee xilligaasi jiray iyo gaadiid saanad siday oo ka soo gudbay xadkaba, waxaa xaqiiqo ahayd inaysan Jabuuti jeclaysanin in Somaliland gacanteeda laga saaro deegaanada SSC Khaatumo, maadaama ay dhanka Muuse jaalla ahayd. Geelle iyo Muuse Biixi oo isaga jawaabay warbaahinta iskuna hanjabay toddobaadkanna 48-dii saac ee lasoo dhaafay, labada dhinac ee Jabuuti iyo Somalilandba waxaa ka soo baxay hadallo muujinaya inay barta kala dhaqaaqa labada dhinac ku dhow yihiin, laakiin weli aan la gaarin. Muuse Biixi ayaa ku eedeeyey Jabuuti inay ka shaqaynayaan dhismaha iyo hubaynta jamhad ka soo horjeeda aragtidiisa oo ku soo duusha Awdal, kana hortegaysa damaca Itoobiyaanka ee badaha deegaanadaas ay Somaliland kula heshiisay inay siiso. Inkastoo ay Jabuuti diiday jiritaanka warkaas, sheegtayna inay Somaliland daris yihiin oo ay nabadda ka wada shaqeeyaan, haddana Gaylan Media waxay ogaatay in dhab iyo xaqiiqo ay tahay jiritaanka dhacdada dhinaca Biixi ka cabanayo. Maxay dhisatay Jabuuti?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxtooyada Jabuuti waxay si xoogan uga biyadiidsan tahay is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland, waxayna u aragtaa in dekadaha iyo isha dhaqaale ay ku tiirsan tahay oo Itoobiya laga xirayo. Waxay ogolaatay hubaynta ciidan deegaan oo dhankeeda ka amar qaadanaya, laakiin dhinaca dadka deegaanka Boorama ayaa u arka tallaabada Jabuuti mid aan dhankooda u fiicnayn, iyagoo daliil ka dhiganaysa riixa ka dhexeeya qabaa'ilada Soomaalida ee dhinaca sohodimaha iyo kala sheegashada dhulka, taasoo dhowaan warbaahinta laga maqlay. Mid ka mid a taliyaasha sare ee ciidanka Jabuuti ayaa loo xilsaaray galkan, kaasoo bilowgii sanadkan tegay deegaanada xeebaha, lana kulmay dadka deegaanka qaarkood, gaar ahaana qaybta Jabuuti ka soo jeeda, inkasta oo ay ka caroodeen arrintaasi dadka dhinaca Boorama. Xasan iyo Geelle oo u tashaday Muuse Biixi. Haddii bilo ka hor ay jirtay weelayntaa in Xasan, Muuse iyo Ismaaciil ahaayeen saaxiibo isku qoofulan oo wada jira, Hargeysana sirdoonka Jabuuti ku xirayeen ciddii ay doonaan, hadda wax kasta inay isbedeleen ayaa muuqataa, waxaana saddexdii saaxiib ay hadda aadeen dhabbaha in karkaarka la isweydaariye ah. Dhinac kastana hanjabaadda ayuu halkiisa ka dirayaa, isku hawlidda abuuridda dhaqaaqyo hubaysanna waa sii kordhayaan. Gaylan Media waxay ogaatay in Geelle iyo Xasan Sheekh toddobaadyo ka hor ka wada hadleen in awood hubaysan la abuuro, iyadoo aan laga tegayn dadka deegaanka wada dega, iyo sidii tabashada dadka Awdalka weyn loo xallin lahaa, doorka Booramana u miiqan lahaa.
Inkastoo ay Jabuuti aqbashay, haddana weli ma jirto wax cad oo ay dadka deegaanka ugu badan heleen galka la xidhiidha arrinta Saylac iyo ilaalinta xeebahaas. Waxaa la xaqiijinaya inay Villa Soomaaliya u rartay dhinaca Jabuuti oo kaga dhow dhanka Muqdisho. Sidaasi waxaa xaqiijiyay qaar ka mid a hormuudka dhinaca Awdal ee arrintan ka shaqaynayay. Muuse Biixi hanjabaadda maxaa u raaci karaa? Inkastoo oo awood ahaan Somaliland lala barbardhigi karin dowladda Jabuuti, haddana hanjabaadda madaxweynaha Somaliland ee ah inaysan dhinaca Jabuuti ka filin coldumid iyo abuuridda jamhado hubaysan, haddana wuxuu sheegay in jawaab ay ka bixin doonaan, taasoo ka dhigan ujaal la noqon karo mucaaradka diidan dhinaca Geelle, kuwaasoo aan tabar badan laftirkoodu aada loogu tuhmayn marka laga reebo jamhadda hubaysan ee qoomiyadda Cafarta oo aada uga soo horjeeda xukunku raagidda Ismaaciil Cumar Geelle, taas oo iyana aan ka dhoweyn xuduudaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Dad badan ayaana hanjabaadda Muuse Biixi oo haysta baasaboorka Jabuuti u arka mid aan waaqaca aada ula socon. Ha yeeshee, midda ay Somaliland awooddaa waa inay Etoobiya siiso waxay rabto, taasoo Jabuuti ku noqonaysaa dhimasho aan soo kabasho lahayna. Saddexdii saaxiib oo 3 sano guuradooda iswareemaya. Ugu dambayn, isla jaanqaadkii siyaasadda, shuraakanimadii gacalnimada gaartay iyo isla helidda qosolkii 2022 ilaa Disembar 2023-kii ee Geelle, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, hadda waxaa ku soo ururay in laba ka mid ay ku heshiiyaan sidii loo saari lahaa korneylka xukunka dhaafka ku jira ee Hargeysa. Isna wuxuu bilowgii sanadkan dibir aan hore loo qorin la helay Xasan iyo Geelle oo uu ka tirsaday dhibco xooggan, taasoo ahayd in maalmo kadib markii uu kula qaxweeyey qasriga madaxtooyada Jabuuti uu duulay Addis Ababa oo uu qalinka ku duugay is-afgaradka labada dhinacba halis xooggan dhexda u gashay, ilaa haddana aysan jid u helin, taasoo ka dhigan in gadislaydii 2 sano ka hor aan saadaalinay inay iswareemi doonaan ay hadda isku bareereen oo ay joogaan barta kala dhaqaaqa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.